Waaye inaa sooska aa ka hagaajisid, aa ku karinaysid pizzada laftirkiisa iyo sooska oo ku cunaysid. Labadaas haddii ku hagaagaan, win win waaye sheekadaada, yacni dhinac kasta waa badise. Laakiin pizzaha oo si dalac bilaashkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada channelkayga mar kaleeto iyo maalin kaleeto. Waa qayb ka mid ah maalintayda iyo waxaan sameeyey. Caruurta labada waaweyn waxaan u diray iskuulka iyo daycare sida caadiga waa iska soo kala diray. And then ani babydeeda meeshaan soo fariisanay. Waxaa iska haysana maalin dhanoo subax dhanoo iska daba gurguura ah. Koob kafee iska soo qaatay, TV-ga anaa iska geystay saa ugu mashquulina u daawanin, codkana waa ka xire. And then ani ayadaa meeshaan ku ciyaaran. Inta aan idin tusinayo maahana, inta kaleeta ku dhahay fadhiga waxaa noo qasan wixii banooniyaasha yaryariska ilmaha ku ciyaaraan ay kii ku socod bartaan, everything adduunya dhan iskugu keen qasan. Mar kale idin tusin doonaa asagana haddii aa rabtin ina aragtin meesha commentiga igula wadaaga. Waxaa sameeyey marka meeshaan iska soo ciyaarnay, iska soo ciyaarnay cabaar inta ee laga gaaray waqtiga ee nap qaadanaysa. Mar kaleeto waxaa ku qasbana inaan la ciyaar oo lasoo jeedo, because iyada markay nap qaadato ana nap mala qaadan kari, because wax badan ma jiifato. So ana inta hurdada raadinaya, inta soo hurdaba dhamaystay soo dulkacda. So marka waxaa sameeyey inta soo aadan pizza yaraa soo qastay, waan soo diyaarsaday pizzadii, wixii soo diyaarsaday. And then ayadaa meeshaan la imaaday, waan la ciyaarayaa. Kadib markii ay iiga yar seexato ee napkeeda gasho, aad dib waxaa ugu laabanaya in cuntada kariyo. Inta aa pizzada dhammaystirin ka horne ilmahayga daycare ka dooni doonaa. So marka hadda waa soo cararnay, waqtiga daycare-ka aa ka doonaya la yar gaaray. Waa soo baxnay ani ayada labadeenan ku laba qof saaxiibo camal. Intaan kursiga oo hore iyadana fadhiisistay. Sida caadiga ah lama fadhiisiyo ilmaha markay yaryihiin kursiga oo hore, laakiin waa soo fariisistay si tartiiba u wadaayan dha Ilaahay sharaha naga haayo. Kursiga intaa soo fariisistaa meesha waxaan ku hayaa heelaayoy hee hee hee, waa u sheekeynayay. Markaas sida gabar ilaa iyadana markaa ka aamusa qaalada iyo bilaabaysay. Anyway, meeshan waan soo cararnay ani ayadii. Waxaa soo wadnay labada ayada ka waaweynay, midna iskuulka kasoo wadnay, midna daycare-ka kasoo wadnay. And then waa soo baxnay, waxaan kusoo laabanaynaa guriga. Guriga markaa kusoo laabano, pizzihii wuu noo diyaarsan yahay. Waa qasay intuu si fiican inuu qamiira jeclahay. So marmar qaar waxaaba sameeyaaba habeenkaa soo qasaa, laakiin hadda kama gaarin. So waxaa sameeyey subax markaa ilmaha iskuulka u diray aa qase. Ma arkaysa hadda kursigeeda meeshuu ii fadhiyo ii yaalo, meeshaas ii fadhisaa ku dhani aada meeshaas ka wada qaylinayna. Waxaa sameeyey markaa pizzahayga oo ii qasnaay oo iisoo qamiiray. Hadda markaa ilmaha aan soo waday, waxaa soo maray dukaan boosta alaab aa geynayay, boostada alaabta geeyey, and then hore usoo cararnay. Marka waxaan soo aadnay guriga. Guriga markaa imaaday, dharkaa iska bedelay, waxaan sameeyey pizza kariska hore usii galay. So pizza kariska markuu soo dhado, ilmihiina hadda pizza jecel yihiin, ka faa'iideysta, waa ka heli doonaa videogan. Waxaa kale oo gabdha isoo kala codeysin videoyaasha masaana idinkugu soo kala dhigdhiga anigoo cuntada karinaya mise cuntada oo diyaar kaliya ayaa idiin soo duubaa, because waxaa jeclaa wax markaa kariyo inaa idinkan idinkaga soo faa'iideeyo, si mataqaanaa qobadhi ka faa'iido ilmeed u karsatay ugu karsato. Xagga waxaa igu diyaarsan chicken. Chickenkaas soo saa u jarna soo gataa, laakiin anigu waa sii jarjari doonaa. Okay, aad usii yaryari doonaa. Waxaa kaloo intii igu diyaarsan xawaajiyaasha pizza usoo isticmaalaya. Gabar walba iyo xawaajiga gurigeed ay ka cunto. Aan hadda waxaa isticmaalayaa filfil iyo dhanaan isku darsan mid ah, mid kaloo tikka masala la dhaho, xawaaji curry iyo oregano mid kala dhahaayo, iyo toon iyo basal iyo kabsar caleen iyo yaanyada. Intaas isku soo shiidaya, waxaa isla soo gelinaya mashiintan. Mashiintan waxaa uga gashanaya mataqaanii mashiinta kaleeto inaa wax yar biyo kale ku daray iga rabtaa, laakiin tan mashiintan wax biyo ah ku daraysa ma lahan. Alaabta intii aa soo diyaarsaday oo caraf carafta iyo mataqaanaa dhadhanaanka usoo diyaarsaday inta iskula soo shiidaya. So ma gabdho, please iga dhaafa mar walba dhaa pizzahan oo suugada dalac bilaashka camal intaa yaanyadii aa soo karisiin, saliid dabka intaa saarteen iyo basal kusoo karisiin, kadib pizza marinaysiin. Please joojiya, it's not good. Pizzada foornaa gelinaysa, foornada yaanyadan way bisleyne, burkan way bisleyne. Taas inaa aamintiin waaye. Okay, yaanyada iyadoo cerinba waa ku cuntiin saladka. So pizza markaa karinaysiin, yaanyada maxaa usoo karisiin? Ma ogi ani taas, ma fahmin, laakiin ani ma ka heli. Sooskaana soo samaystay. Sooskan hadhowna waxaan ka sameyn doonaa sooska aa pizzaha u isticmaali lahaa. And that's my recipe. Saa u jeclahay recipe-gan. Pizzada maalinta aan kariyo hal xabo ma soo harta ku dhama, calaa geesaheeda waa la cunaa. Saa arkaysan inta waxaa kusoo qamiiray cajiinkii, inta wuu qamiira, waa qamiira kali lab u qamiiray. Saanaana la rabaa qamiirkii asagoo sidiisa ah jabjaba usoo jaranaya, waa soo fidinaya, sooskiisii wixiisaa marinaya.
And then waxaan gelinayaa ovenka. Ovenka markaa geliyo oo cabaar ay ku jirto oo waxaa sameysay, mataqaanaa, cheeseka wuxuu inagaaga gubtaan ii sheegaa. Maanta waa mayg faa'iido iyo isla socdo wax tusid. Cheeseka hala gelin pizzada markaa koo gelinayso, ila foornooyinka pizzeriyaha ma haysana mogta, foorno guriga haysanaa. Chickenka iyo sauceka pizzada aa samaysatay mari pizzahaaga, kadib qabo ovenka geli. Ovenka markaa gelisid uu cabaar ku jiro, is arkaysa pizzaha inay yaanyada bislaatay, haddana qabo, waxa ku shubtaa cheeseka. Hadda fiiri, ani yaanyadeeda iyo burkeyga way bislaadeen, cheesekeygana dhagaxna ma noqonin mana gubanin. Ma fahmaysiin? Pizzada oo guriga lagu sameeyo cheeseka hal mar ma lala geliyo, haddii kaleeto way kaa koogaya, cheeseta kaa hor gubanayso intay bislaan. Hadda cheestan arag si u jiidmayso, yaanyada iyo burkana si usoo bislaadeen waa aragtaa. So marka saasay kugu noqoto, waxaa sameysiin gabdho, marka aa gelinaysiin cheeseka korka ha ka saarin. Sauceka oo pizzaha aa marisay iyo chickenka ama malay waxa ku sameysanaysa ku samee, geli pizzada. Barbarooniga iyo basashana ha laga dhaafo. Yaa qabo, markaa gelisid waxaa sameysaa cheeseka gadaal ka saar. Hadda tan saa arkaysiin waxaa ku sameeyay salami. Salamiga xalaal waaye, okay? Teamka dhakhtar xalaals ha soo boodinina, waa idin tusinaya bacda xalaalka. Xataa dukaanka xalaalka kasoo gaday. Isqaboojiya, biyo caba, cuudubileystana qof muslina wax idin tusinooye. Waxaa sameeyey saucekaas aa mariyey, waxaa saaray wax yaroo mataqaana salami ah, waa geliyey. Markuu cabaar oo soo gaduutay oo soo karsamay, haddana waa kasoo bixiyey. Haddana cheeskaa saaray iyo in yaroo salami kaleeto ah, haddana daqiiqada yaraa soo geliyey, and then diyaar waa soo bixiyey. Marka intaan kasoo gudubno, waxaa usoo gudbaynaa qaybta ugu muhiimsan, qaybta yacni pizzada dhan isku xirkeeda iyo jibsiga iyo macaanteeda dhan isku xireysa waa sauceka. Pizzahaga haddaa sauce u sameysanin gabarey oo mayonnaise oo ku cunta ama sauce diyaar ah, pizza ma aada ka noolaan oo guriga lagu sameeyo. Hadda aan waxaan kusoo darayaa xawaaji yar oo la dhaho pommes grida. Pommes gridahan waa kan oo lagu daro chipska iyo mayonnaise inta ii yaala. Mayonnaise badnaay adeega maalin hore arkayseen wax shaqadaan u qabtaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday wax yar oo oregano aad u bisil u shiidan. Waxaa ku darsaday xawaajikan oo brownka, waxaa la dhahaa maxaa la dhahaa, granate apple la dhahaa, iyo wax yar sokor. Sauceka oo mataqaanaa hadaa pizzada aa soo marinayay iyo wax yar waxaa kusoo darsaday sweet chili ah iyo liin dhanaan caadi biyaheeda. Waxaan ku dhahay saucekana pizzada u sameysanahay, yaa rab yaa raxmaan, macaantiisa faraha iska qaninaysiin ku dhahay, hadal ma karaysiin, soo tijaabiya. Markaa qasay waa dhadhamiyey, wax yar dhadhanka aad ma ka helin, and then wuu kusoo darsaday in yaroo kale kusoo siyaadiyey. Kadib diyaaroo noo noqday pizzaha ilmaha kusoo siistay. Pizzada marka ilmaha soo siiyey aa sheekii ugu dambeysay, ani xataa meela ku dhacay, video saasuu meel ugu dhacay. So markii gabdho, soo pizzada furaheeda waxaa waaye inaa sauceka aa ka hagaajisid, aa ku karinaysid pizzada laftirkiisa iyo sauceka oo ku cunaysid. Labadaas haddii ku hagaagaan, win win waaye sheekadaada, yacni dhinac kasta waa badise. Laakiin pizzaha oo si dalac bilaashkaas yaanyada camal usoo shiilayo, loo soo shiilayo, please iska dhaafa, saan soo tijaabiya. Waana isku soo noqon doonaa intaa video kaleeto saan camal ku kulmeen. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.